Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Inter Milan markan waxay doonayaan Emiliano Martinez oo Aston Villa ah, halka Madrid ay marka lacaga badan ay ku raadinayaan Vitinha. Arsenal oo kulan la yeelata wakiilka Kenan Yildiz, United oo isku diyaarinaysa soo xirigelitaanka saddex xidig oo waaweyn, Newcastle oo dagaal ugu jirta xidiga Man City shabaq u ilaaliya James Trafford, Chelsea, Arsenal oo isku haya difaac ka tirsan kooxda Nottingham Forest iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalkeeshan oola garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayay haatan majalladuhu daabacayaan. Wararkii ugu dambeeyana haatan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United markaan waxay isku diyaarinayaan soo wada xirigelitaanka laacibiinta kale Adam Wharton, Carlos Baleba iyo xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Haatan Man United waxaa laga diiwaangelinaya weliba majalada lagu magacaabo The Sun ee haatan ay daabacaysa in Manchester United ay markaan target galeynayaan saddexda laacib ee haatan Premier League ka wada ciyaara, saddexdana ay yihiin saddex xidig oo qalbada dhexe ka ciyaara. United ayaa haatan si xeeladeysan waxay u doonayaan inay soo xerigeliyaan xidigahan haatan diiwaanka ugu jira ee kale Adam Wharton, Elliot Anderson iyo Carlos Baleba. Midkiiba lacaga 100 milyan ku dhow ayaana haatan lagu qiimeynaya oo kooxaha ay u kala ciyaaraan waxay rabaan lacaga badan inay nimankan ay markan ka sameeyaan. Wiilka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ee u ciyaara Adam Anderson ama Elliot Anderson haatan wuxuu diyaar u yahay inuu iskaga baxo qalcadda kooxda Nottingham ay ku ciyaarto. Sidoo kaleeto xidiga lagu magacaabo Adam Wharton isaguna markaan wuxuu rabaa inuu markaan meel ka baxsan qalcadda Selhurst Park uu markaan kasoo muuqdo. Ha ka reebin wiilka Manchester doonaya inuu ku biiro laacibka lagu magacaabo Carlos Baleba, walow kooxdiisa Brighton ee markaan ay doonayaan lacaga ka badan inta Manchester ay haatan ay ku raadinayaan xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Saddexda wiil ee u kala ciyaaraha Brighton, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iyo Crystal Palace, United haatan waxay isku diyaarinayaan sidii saddexdan laacibba ku wada keeni lahayeen qalcadda Old Trafford. Sidoo kaleeto waxaa ku jira diiwaanka xidig kaleeto oo lagu magacaabo Joe Gomez, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves. Xidigaasna waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 44 milyan. Xidigahan ayuuna markaan soo afareynaya, laakiinse haatan laacibka lagu magacaabo Carlos Baleba isagu diyaar ayuu yahay u dhaqaaqitaanka qalcadda Old Trafford. Ha ka reebin labada wiil ee kale ah Adam Wharton iyo xidiga kale lagu magacaabo Elliot Anderson, walow Manchester ay dagaal adag kala kulmayaan kooxo kaleeto oo Premier League kala dhisan, labadoodaba iyaguna waxay rajeynayaan in Manchester ay u dhaqaaqaan. Unitedna liiskii ugu dambeeyey ee bisha Janaayo suuqa laga soo qaadayo ayay haatan farta ka saareen ragga u qaabilsan arrimaha suuqa. United ayaana haatan ugu dambeyn soo afjartay xidigahan saddexda ah, waxayna caddeeyeen in saddexdan ay yihiin targetka ugu dambeeya ee Manchester ay doonayaan haatan inay soo xirigeliyaan. Waa Adam Wharton oo ka tirsan Crystal Palace, Carlos Baleba oo Brighton u ciyaara iyo xidiga cajiibka ah ee lagu magacaabo Elliot Anderson oo kooxda Nottingham Forest. Marka waan arki doona sheekooyinkan wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal markan waxay u dhaqaaqeen xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz. Haatan waxaa lasoo warinayaa in Arsenal ee markaan wadaxaajood la yeesheen, kulan la sameeyeen wakiilka xidiga lagu qiimeeya 100-ka milyan, ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Arsenal ayaana markaan wadaxaajood la yeelatay, wadahadal la furtay Jorge Mendes oo ah wakiilka laacibka lagu magacaabo Kenan Yildiz, si suurtagalnimada xidigan ugu imaan karo qalcadda Emirates ayayna markaan Arsenal kala fadhiisteen. Isbuucyadii ugu dambeeyana waa la socnaa in Fabrizio uu sheegay in Chelsea ee laacibkan Kenan Yildiz ay waceen kana dhameynayeen inuu usoo dhaqaaqo dhankooda, laakiinse sheekadaba haatan ma socon. Chelsea weli dagaalka qayb ayay ka tahay. Haatan kooxda kubadda cagta Arsenal diyaar waxay u tahay laacibkan inay soo xirigeliyaan, wakiilkiisa ayaana markaan wadaxaajood la yeesheen. Juventusna dhinaca kaleeto iyagu waxay doonayaan in contractiga ay laacibkan u kordhiyaan, waqti dheerna ay ku sii hayaan qalcadda Turin. Bayern Munchen iyagu ruuxooda dagaalka qayb ayay ka yihiin oo laacibkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka xidigan cajiibka ah ee la yidhahdo Kenan Yildiz haatan macalin Mikel Arteta wuxuu doonaya inuu kusoo daro safkiisa. Jorge Mendes oo ah wakiilka xidiganna markaan wadahadal ayay la yeesheen si ay laacibkan usoo xirigeliyaan. Arsenal suuqa haatan ay lacago badan ayay bixiyeen, Victor Gyökeres iyo Zubimendi iyo Matt Christian Norgaard iyo xidigo kaleeto ayay keeneen. Haatan waxay doonayaan xidigo waaweyn in la keeno. Waxaan la socnaa sidoo kaleeto labadii maalmood ee ugu dambeeyay ilaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay in dalab gaariya 80 milyan ay ka gudbiyeen Rodrigo si ay usoo qaadaan. Marka Arsenal haatan dagaalkooda wuu cad yahay. Kenan Yildiz wakiilkiisa markaan meeting ayaa la yeesheen sida haatan lasoo warinayaba. Marka waan arki doonaa sheekadana halka ay ku gabagabowdo. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Arsenal qayb waxaa ka noqonaya Arsenal iyo Chelsea markan waxay ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Murillo oo Brazilian ah, difaacan ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Xidigan sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa hakareebin Bayern Munchen.
Ninkan cajiibka ah, difaaca dhexan ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, si weyn ayaa loo doondoonaya, kooxa waaweyn ayaa raadinaya. Arsenal oo haatan dareemaysa dhanka difaaceeda markan inuu safarin, dhaawacyana ay soo wajahayaan xidigaha qaarkood, waxay rabaan markan in January laacibkan ay kooxdeeda kusoo xoojiyaan. Chelsea iyadoo waxay rabaan inay kacdoon sameeyaan, difaaca markan la bedelo, xidiga badanna la keeno difaaca ka ciyaara. Murillo markan wuxuu noqonayaa tartan adag oo markan xidigan loogu jiro. Ninkanna Chelsea iyo Arsenal ayaa si weyn iskugu haya. Nottingham Forest markan xidigan ayaa laga doonaya, waxaana laga yaabaa markan in laacibkan uu ka dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, walow Barcelona iyo Bayern Munich iyaguna dagaalka ay qayb ka yihiin. Marka labadan kooxood ee London kuwada xifaaltama markan waxay isku hayaan xidiga lagu magacaabo Murillo, kaas oo haatan bandhig fiican ku haysta dhanka iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Marka xidigan haatan wuxuu soo jiidanayaa indhaha kooxa badan oo qaaradda Yurub ah. Marka Murillo, Arsenal iyo Chelsea ayaa si weyn haatan ugu dagaalamaya. Dhinaca kaleeto, laacibka cajiibka ah ee Bortuqiiska ah, laacibka qalbada dhex ugu ciyaara Paris Saint Germain, ninka lagu qiimeynayo in ka badan 150 milyan, markan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa danaynaysa, waa xidiga lagu magacaabo Vitinha. Ha ka reebin Liverpool, iyaguna way ku jiraan dagaalka oo laacibkan way raadinayaan. Haatan majalada Isbaanishka ee Fichajes waxay leedahay big news ayaa haatan jira. Madrid ayaa dalab gaaraya 150 milyan markan Vitinha iyo Paris Saint Germain markaan miiska u saareysa, waxayna rabaan Madrid markan inay lasoo siixidaan Vitinha, iyagoo diyaarinaya dalab gaaraya 150 milyan, sida haatan ay daawacayaan majalada caanka ee Fichajes. Ayaa haatan waxay leedahay Madrid waxay isku diyaarinayaan inay soo dhoweeyaan xidiga Bortuqiiska ah, wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Vitinha. Madrid ayaana haatan si xeeladeysan u doonaysa inay isbeddel ku sameeyaan qalbadooda dhexe, waxayna u arkaan markaan xidigan cajiibka inuu bedel u noqon karo xidiga lagu magacaabo Luka Modric, oo kooxda Madrid seasonkan haatan bilowgiisiiba faaruujiyay qalcadda Bernabeu, isagoo qaabilaash ugu biiray kooxda kubadda cagta AC Milan. Vitinha ayaana haatan waxaa si weyn loola xiriirinaya kooxa dhowra oo qaaradda Yurub ka dhisan, ay ugu horeysa kooxda ku ciyaarta qalcadda Santiago Bernabeu, nimanka lagu magacaabo Madrid. Ha ka reebin Liverpool oo si weyn laacibkan u doonaysa, markana diyaar u ah inay kusoo daraan qalcadda Anfield. Haatan dagaalka loogu jiro Vitinha ayaa cirka isku shishareeraya, walow kooxdiisa Paris Saint Germain marnaba aysan diyaar u ahayn wax wadaxaajooda markan inay ka furaan Vitinha, maadaama uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan ee haatan ay haysato kooxda Paris Saint Germain. Dhinaca kaleeto, goolahayaha kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo James Trafford, markaan si weyn ayaa loo raadinaya. Laacibkan ayaa Man City ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Burnley, laakiinse haatan waxaa laga doorbidaya goolahayaha xulka Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Donnarumma, kaasoo haatan noqday shabaqa ilaaliyaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidaa daraaddeed xidigan haatan waxaa laleeyahay oo iskaga baxaya qalcadda Etihad Stadium. Markaana Newcastle iyo Wolves ayaa markaa ninkan si weyn u daneynaya. Dhinaca kaleeto, goolahayaha xulka qaranka Argentina iyo kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez, markan wuxuu dalabaad ka helayaa kooxo kala duwan oo qaaradda Yurub. Haatan waxaa lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Inter Milan ee markan ay ku dhow yihiin inay lasoo siixidaan ku guuleystaha koobka adduunka, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Inter Milan ayaan isku diyaarinaysa inay ninkan soo xerigeliyaan, waxayna markaa rabaan in Aston Villa ay kasoo qaadaan shabaqa ilaaliyaha xulka Argentine, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Emiliano Martinez kooxa dhowra ayaa si weyn u dareynaya oo Manchester United ay qayb ka tahay, walow Manchester United ay markaan soo qaadeen goolhaya dhanka iyo Beljimka ay ka keeneen. Laacibkaas ayayna haatan uga tanaasuleen Emiliano Martinez, laakiinse haatan Inter Milan waxay diyaar u tahay soo xergelitaanka xidiga cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Aston Villa, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez, sida haatan majalada lagu magacaabo Fichajes ay daabacayso. Marka Inter Milan haatan waxay isku diyaarinayaan ninkan siday kusoo qaati lahaayeen, ninkan ayayna rabaan haatan inay soo xerigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekada iyo wixii kasoo kordha. Adiyaa muuqaalkiisa noolaa garay, kanalkan subscribe noo saar. Goodbye.